Kuu sheegaye, anaa runta kuu sheegay. Maxamed Cawaale Qayd Liibaan baa la dhaaniyo, runta kuu sheegayahay. Midda labaad, bari baa tiri, bari xaafad ka mid a Boosaasaa ka degan tahay, Boosaaso xaafad ka mid a ka degan tahay niyo. Iska daa qalbil jirjiraaca iyo reerkaa leefleefayso iyo Dhulbaanta iyo Majeerteen hana ka leefleefina. Meel istaag adeer, nin raga iska dhig ama tolkaa dhinac ka raac baa ku yidhi marka horaa ku yidhi niyo. Midda saddexaad kaala hadlay, annaga koongaras iska daay. Waxaan kuleeyahay ma fahanta adu? Waxaan kuleeyahay ma fahanta? Adduunka oo dhan baa annagu u talinaa. Taana anigu waxaa tiri haddana ficil baa waa ficilka faanka ficil baa noo dheer niyo. Annagu xaqeena dhacsanaa, waxaan leenahay cid uguma baryootano, uma fadhiisano niyo. Runtaa kuu sheegayaa. Waxaan ku yidhi reality kaala hadlayaa niyo. Nin hiidku gaaro qalbada jabtaa tahay bababa. Maanta SSC Puntland baa ka hadlaysa. SSC Puntland meel dhig, waa laba maamul oo walaal ah waayo niyo. Haddaa kuleeyahay haddayna waa kulahaa niyo. Labada maamul mid raac, aysa ahayn laba dhinac, dhinac ka raac oo tolka ka aamus, tolka kale ka hadla iska aamus. Calanka Puntland anigaa samaystay, anaana maamula. Ciddii ii timaad waxbaa ka siiya, adigoo kale hambadaa ku siiya. Reality kula hadlaya niyo. Wadanka markii la qaybsanayo oo dad wax la kala qaybsanayo, dhuxul baa dubays, adduun war uma hayn. Majeerteen baa hadda kusoo warata dhehaysaa Majeerteen dhuxul baa dubaysa adeer, qarkaa jiday. Marka anugu koongareeska gelaynay oo hay'adda adduunka aan koongareeska aan ku jirnay, caalamka aan ku jirnay, aduu dhuxul baa dubaysa niyow. Haddaa hadda indhaha kala qaaday, aday kuu taala. 24 baa lagu jira adeer. Maamulkaana waa ehelkeen, waana maamul meel yaala. Markaan u tagay taarika ACC baa qaadanaya. Puntlandna adigu haddaad joogayso iyo haddaad tegayso, aniga qabow iyo kuleel midna iguma hayso. Haddaad gobol goosanaysan, aniga qabow iyo kuleel midna iguma hayso niyo. Nin laangaabo yar baa tahay, jeesa niyow. Waxaan ku yidhi nin laangaabo jeesaa tahay. Midda saddexaad kaaga jawaabaya kuu sheegaya niyow. Qalbadaan ku jebinaya, awal waa kaa xishoonayay, qalbadaan ku jebinayaa niyow. Calankaa dhan oo Soomaaliya oo nin Majeertana sameeyaa tidhi Isaaq waa sameeye, Isaaq oroftada u leeftay. Isaaq ma sameyn. Annagaa Isaaq maamulka barnay, annagaa Soomaali ka dhignay, annagaana Soomaali ka saarnay. Rag Daaroodaa Soomaalinimada ka saaro, Mareexaana anaa ka saaro Soomaalinimada. Soomaalinimada anaa kusoo celinaya niyow. Maxaa ka hadlaysa? Calankana anaa sameeyey, barta Soomaaliga nin Daaroodaa qoray. See ha kaa daadegto, qalbadaa jaban tahay. Midda saddexaada kaala sideedaada kaaga jawaab kaaga baxay wax waaye mataqaanaa niyow? Xaada gabayga haddaan xigmado nool aad u xakameeyo, haddaan xadiisyada xifdidimeedka baaro, waa inaad xiniya leedahay, waa inaad xiniya leedahay iyo xaalad gooniya, waa inaad xaarnado noqosi, xaarweyne noqosin mujuusinta, waa inaad tolkaaga kala leefleefin oo nin raga taadeer aad tirahdaa anugu Maakhir isteed baa leeyahay. Haddaad dhihi lahayd nin ragaa tahay adeer, waxaa dhihi lahaa xiniyahaaga fuul. Laakiin Dhulbahanta waa tolkay, anigaa siiye maamul. Leefleefka adeer iga daa. Adiga tolkaa dhinac ka raac, tolnimadaada iyo reernimadaada saarnow. Aniga calanka Puntland maantana ku sasan tahay anigaa samaystay, anaana ila joogtaa, waxaana ku siiyaa gudoomiyaha baarlamaanka. Haddaan rabo waa kaa tuuri karaa. Marka tolkaa dhinac ka raac niyo, iska daa hiidka iyo kuleelka iyo qodada ku haysa. Majeerteen wiilka u dhashay, wiil adeer, wiilka Warsangeli iyo weerka Majeerteen, wiilka Dhulbahantay, kulli waa wada Harti, waa wiil wada Hartiya, laakiin waa kala xirfad badan yihiin, kala caqli badan yihiin. Waa kaa caqli badanayo, kaa siyaasad badanayo adeer. Haddaa ku dhehaya, hadhow baa ku dhehaya, weligaana waa kaa siyaasad, kaa caqli badnaa. Qudada iska daaniyow. Puntland anigaa leh, adigana hoos ku noolkaygaa tahay. Haddaa ila joogayso adeeg kuu taalla, haddaa tegayso adeeg kuu taalla. Marka nin ragga iska dhowo, xiniya iska yeelo. Maanta hadal ku rafane, hadalka raggaa ku dheeraane, xaqiiqda hadalkaa taabo niyow, raggana hadalka u qaybi. Intaasaa kuleeya niyow.
Waayahay, waa dhammaysataa u malayaa. Gabadha qolka iskale in adeer daqiiqadaha ii qabo kolley joojiidha haddaan kusii dheeraado. Waayahay, in adeer waad caytantay, si fiican baad u caytantay. Waxaad tidhi dhuxushaa gurataa. In adeer horta nin raga oo dhammaystiran oo Ilaahay xoog iyo cudud siiyey oo nin raga ah oo dhammaystiran boqolla ah baa intuu waxa weye faash ama seef qaato geed goosta oo dhuxul dubta. Nin geedale oo dhirtu u baxdo baana dhuxul jarta oo rag ah oo dhul haysta ay dhirtu ka baxdo. Aduu dhul ay dhirkaaga baxdo ma haysatid, ma fahantay? Haddaad aniga dhuxul igu caysidna oo tahay dhirtaad goosataana, dee addu mayndigaad buuraha u fuushaa. Buuro waxaan ku yidhi haddii laga soo dhaco aan dhulka naf lala soo gaaran baad mayndi u doonataa. Oo nimanka idinku lacagta badan ma jeerteen haddaad tihiin waa Cali Saleebaan, mayndigeena guraan wax jira maaha. Okay, ka gudub. Waxaad tidhi adduunkan waa kaa caqli badnahayoo siyaasadda adduunkan maamulaayo. Inaad caqli badnaantu ma in waxa weeye diinta Islaamka laga baxaa? Ma in adeer ma in qoomaluudka lagu bira caqli badnaanta? Dee maaha. Ilhaan Cumar oo koongareeska kuu fadhida aad ku fahamtid xisbiga qoomaluudkay ka mid tahay. Ilaahay waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ogyahay, waxba la qarin maayo.
Inaad eradaa soo doontay, quluubtii qalbigaan ku jebinaya, adduunkaan kuugu fashilinaya. Ma fahantay? Maamul samayso, maamul samayso, maakhirlaan samayso, waa intaa ku haysaa. Sababta aad ula jeedidna wax kale kaama aha, harta jacaylkaa ma aha, tolnimo kaama aha. Waa nimankaa ilmaadeerta ah ee maanta guulaystay ee guusha taagan, hor istaag oo caqabad ku noqo. Dee taasu socon mayso, adeer. Annagu haddaan Warsangelinahay, iyadaan Daarood iyo Harti midna la aqoonin, ma adduunka wax la qaybsanaynay. Boqoraddii Ingiriiska adeerkay suldaankaygii yaa u xiraysay shaatiga, ma fahantay? Ayadoo waxaan ku yidhi Majeerteen oo dhan fayl ay ku jiraan la kala baraya sandanada Warsangeli, ila waa silsilbaare. Fideogeeda iminkaan kuu daari karaa, ma fahantay? Guusha Dhulbahanta haystana waa guusheeda. In adeer hor istaagi maayo, way soconayaan. Ninka Dhulbahanta madaxweynaha ah waxaan aaminsanahay inuu nin Warsangeliba yahayba. Ninka Dhulbahantana wuxuu aaminsan yahay wiil Warsangeli haddii madaxweyne u noqdo inuu Dhulbahanto uun yahay. Laakiin adigu cuqdad baad qabtaa, quluubtaad ka jaban tahay. Sidaasaa kaa dhaba aad leedahay: "Dhulbahantaa iga baxa, Dhulbahantaa iga baxa, Dhulbahantaa iga baxa." Anuu ilma adeertay dhihi maayo iga baxa. Ilma adeertay shalay waxaan ku yidhi cadowga, waxaan ku yidhi uga soo hiiliyey oo meel kula dhimanayay, maanta dhihi maayo iga baxa. Gobolkayga ha sheeganina dhihi maayo. Sheegta, ilma adeerayaal, Dhulbahanta gobolkayga Sanaag idinkaa iskale, ka taliya. Tegadda waxaan ku yidhi Laasqoray furta, laandheereeya, cadowgiinna u laandheereeya. Noolaadaan leeyahay, nasabnimo waan ku dheerahay, nasabnimo aan ku dheerahay. Adna gobolka Nugaal inta ay ka degan yihiin baad waxaad leedahay gobolka Nugaal xaggay ka degaan gudnimadaada. War anuu in adeerku baryi maayo, gobolka Bari intaan ka deganahay yaa waan wax kaaga qaadanayaa, madaxweyne ku-xigeen weliba baawar ah kaaga qaadanayaa. Miskiin miskiin ahaaday baa tahe, ma fahantay? Dishishaad masaakiin ku sheegaysaa. In adeer Dishisha waa kaa laandheeraysan, hal nin oo Dishishaa Majeerteen oo dhan iibsan kara oo wallaahi ah, ma fahantay? Waa nimankaas Ilaahay qaniga ka dhigay, ma fahantay? Marka in adeer siyaasaddu ma aha waxa weeye in waxa weeye yaa waxyaalo xadgudub oo ceeba la sameeyo. Daaroodnimada waxba kumayda soo kordhin, hartinimada waxba kumayda soo kordhin. Markaa dan leedihin baad tidhahdaan Hartiyow, Daaroodow, markaasun baad tidhaahdaan. War haddaad nasabnimo leedihiin, Cali Khaliif Gallaydh nin Hartiyow ahaa, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya u noqday. Waxa cunaha waxaan ku war cunaqabateynaya oo dhahayay nama matala oo daba taagnaa Majeerteen baa ahay, gaar ahaan Maxamuud Salabaan. Soo in adeerkiin maaha? Meeday hartinimadii? Meeday tolnimadii? Meeday? Gun baa tihiin dee inaad ergacali. Okay, ka gudub. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha iminka talada haya, waa nin Kablalax Daarooda, waa nin waxa weye Daaroodoo dhan mateli kara, waa nin reer weyn ka dhashay. Habeen iyo maalin marxuum wey la soo taagantihiin meeshan, because waxaan ku waa cadaysatay inaad dadka caysaan. Gun baa tihiin, ma xishootaan in layska kii celiyo mooye. Okay, ka gudub taas. Haye, inaad sharaftaa ii soo kordhisid maxay tahay? War anugu ku baryi maayo, Warsangeli baa lay dhahaa, naar naar baan ahay, cabsi cabsi ma ahay, ma fahantay? Meel yar haddaan kaa tuso, Dhulbahantaad ku hiil sheeganaysaa. Wargarow iyo Laascanood way isu muuqdaane. Shalay markii Laascanood dhibaatadu ka dhacaysay, ilaa wiil Warsangeliyo Dubaysa uu Dhahar ka yimaado, maxaad u daawanaysa? Markii wiilka Warsangeli uu Dhahar ka yimi oo ay meesha tageen, Dubaysku ay meesha tageen, bay Majeertaanka waxay isdhaheen amaa ceebowdaan maadaama Warsangeli meesha tegey. Markaasaa soo kala ordeen. Haye, cawaalahan aad ka sheekeynaysa, waxaan aad ka sheekeynaysid wax jiraba ma aha. Nin Xawaadlaa buu ahaa oo la yaqaano, Cali madaxweyne ah. Annaga harti nimada waxaan ku idinku hiilina oo buunbuunina oo nidhi waa Majeerteene. Majeerteenba muu hayn, nin Xawaadlaa buu ahaa. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogyihiin, ma fahantay? Gobolka Tog Dheer baa laga keenaa ku yidhi calanka Soomaaliya markii la keenayay Muqdisho. Maadaa iskale? Ma Majeerteen baa iskale? Majeerteen baa isaaq u tegi kara? Waa ogtay inay gubayaan nimankaase. Nin caadi iska dhigo, si aqoon leh u hadal in adeer. Haddii la iscaynayana dee waxaa weye ceebta wallaahi qarax badan baa meeshan ka dhacaya. Ni anu baqbaq ma aqaane.
Okay. Aniga horta
Aada weyn may intaasaad ku jiraysaan, inaad intaasaad ku jiraysaan, laba ilmaadeer oo kaftamay baa tihiin.
Tobankaa daqiiqo inaad tobankaa daqiiqo.
Inaadeer may wallah, inaadeer waad wada hadasheen wallahi. Intaa ka badan dee inaadeer anaa Jaamac lay raaciyo, la oranaya harti baad isku dirtay, cadowgiina hoos buu kugu soo qoraya ku socda.
Nimankaan hadalka soo wareejin, adeer.
Waa dhamaynaya in adeer ii dulqaad.
Inaadeer anaga Annaga nagu qaado, annaga nagu qaado, inaadeer halkaa ku jiran, inaadeer annaga nagu qaado.
In adeer waa dhamaynaya keliya, in adeer waa dhamaynaya keliya, bes waa ka baxaya wallahi.
Ma isaga tagnaa qolka?
Respect. Bes bes. Salebaano.
Dee inaadeer dad baa inaadeer dad baa inala saaran, inaadeer in xushmayna
Salebaano, in adeer waa dhamaynaya in adeer dadkaa soo saarto, waa dhamaynaya keliya. Bes.
Haye, 5 daqiiqo 5 daqiiqo keliya hadal, 5 daqiiqo keliya hadal, haye.
Gooshay in adeer waa dhamaynaya keliya.
In adeer u daa, caadi way ha hadlo, dhibaata ma jirto, waa la xisaabtamayaa keliya, dhib ma laha. In adeer gacali u daa, ha iska
5 daqiiqo, 1 daqiiqo aan kaa qaateen, adeer.
War salaamu calaykum.
Okay, ay okay, iidaa saaxiib.
Horta niyow aniga markaan Aye, ku soco waayahay.
Maya, hal daqiiqo aan kaa qaato shantaa daqiiqo. Ninkaan odaga horta Warsangeli anigu horta u caay iyo majer, anu nin majerteena horta oo cayn mayo dee, Warsangelina cayn mayo, majerteena. Dee Warsangeli waa cayn ma garan.
Anaa u jooga Salebaan aamus. Anaa muudkaa jooga, anaa hadalkaa jooga, adeer aamus marka dambe.
Laakiin laakiin Hal mid baan u sheegaya, hal taariikh baan kaa dabageynaya uu sheegay niyo.
Ina adeer muudka anaa u joogay, uma jawaabi karo Salebaan, waa khaldantahay muudgal, anaa kala hadlaye.
Maya, hal taariikh baan kuu sheegaya uu sheegay ninkaan.
Aniga ku matala daan adeer muudgal 5ta daqiiqa qaadanaya muudgal, anaa ninka u jawaab hadhow hadalow. Aniga horta markaa nin majeerteen ahay, majeerteen oo dhan baa matelaa baarqabka DFF, cid walba way taqaanaa aniga. Niyo horta aniga SSC baa ka Asia, aniga waa tolka igamaad xigto qalbada sidii gabadha u hadlaysaa niyo. SSC baa u hiilinayo, cid walba u hiilisa, harti dhan baa u hiiliyey. SSC na kor baa ka ilaashanaynaa, waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa dadkeenni adeer, igamana xigto. Saa ugu hiiliya adna ugu hiilisa, harti oo dhan baa u hiiliyey. Cid libin sheeganaysaan ma jiro, libinna ha sheegan adaa maanta hartee daaro daaro wax kale dhulbahante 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 adeer bankaa iska dhig, ninnimadaada fuul, warsangelinimadaada fuul. Aniga koongareeska xiniyayga ku tegey, kartidayga ku tegey, gabar baana ii fadhida, iyadaana dalka maamulaysa. Donald Trump baa anagu tuurina, iska daa adiga Warsangeli dhuxul dumanayay, iska daa Donald Trump baa anagu tuurina adeer. Midda labaad, Warsangeli fuul, warsangelinimadaada fuul, anigu Warsangeli baa kaala hadla mar aniga ogaadeen hay aad ogaadeen waa tolkay. Kula Soomaaliya adeer ninka wax ka soo dhacsada waa aniga. Aarka ninka labaad mud ogal adeer. Villa Soomaaliya ninka kaliya wax ka dhacsan kara waa nin majeerteena, ninkii xunna waa sheegaya marxuum. Taas adiga mid ku khusaysa maaha, waa nin Warsangeliya. Marka adiga hartinimo warsangelinimadaada fuulo, intaa Warsangeli iska dhigto. Aniga marna dhulbahantaa leefle, dhulbahante ma nibci, waa tolkay, dhulbahantaa necabti. Stop talking about adeer. Aniga dhulbahanta waa tolkay, Warsangeli waa tolkay. Marka tolnimadaada fuulo, warsangelinimadaada fuul, shaati Warsangeli ma xiro. Adduunka markii la kala qaybsanayay adigu dhuxul baa dumanaysay halkaa jid. Gabar baa waxaa tira awaay baa Ingiriiska, awaa Ingiriiska futaha hadduu u dhigan jiray. Haddii aniga maxay iga sheegaysaa adiga Ingiriis hadduu haddana khaniisnin baa ka sheeganaysa iyada awaa Ingiriis buu xakumi jiray, maxay ahayd, raaci jiray oo xakumi jiray Ingiriis baa away xakumi jiray. Maxay tahay waxaas? In adeer khaniisnimo hadday noqotana cid kaa khaniis badan ma jiro. Haddii cay noqotana annaga af intaa dherarka leegu nasiiye. Hadday nabad noqotana nabadda waa naqaana. Hadday xumaan noqotana xumaanta waa naqaana. Hadday madax noqotana madax.
Naga daa, naga daa baarqabka dhiigga, inaad naga daa, inaad naga daa tuulnimada fiican. Annagu waan idiin kala qaar qaadan garanaha hibeeladana.
Goosha hawda inaad barnaamijka naga joojinayo.
Inaad halkaa inaga xidhno. Halkaa inaga xidhnaad harti waa is harti. Marka walaa qodob bay rabnaa ereyga Boosaasaad meesha ku timaadeen. Boosaasi horta waa magaaladii weyneyd ee waxa weeye Puntland marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin Boosaaso waa la kala degaa oo Boosaasaynu falanqeynana aad oo weyn, maadaama Boosaaso ku rafateen oo sheekadu Boosaaso ka kacday. Boosaaso anu si fiican baan u kala garanayaa.
Gooshay
Aad weyn.
Waa kaa baxaya.
Haa, aad weyn naadir. Marka magaalada anagu yar falanqeynana, magaalada naadir yar falanqeynana magaalada kule.
Ina
Ina adeeray gabadhay gabadha baaye inaad ina adeeray muud u gal, wiilkana ha hadla, ha dhammaysto, waa loo jawaabayaa.
Maya, jawaab ma jiro dhamaanta
Inaad naga daayo barnaamijka reeraha ku saabsan. Baarqabkow, baarqabkow.
Goosha, su'aal baa ku weydiinanaa gooshay.
Waryaa Baarqabka, baarqabkow.
Inaad weydii
Gooshay.
Inaad naga daayo barnaamijka reeraha ku
si fiican.
Sida caadiga sida caadiga in adeeray Boosaaso waa garanaysaa, Boosaaso ilaa Karkaar kaaga soo qaadaya bartanka Nugaal iyo Ciise Maxmed kaaga soo jarmaayo, Nugaal Ciise Maxmed kaaga soo jarmaayo.
saabsan.
Inaad anigu dagaalka ka hadlay ma horta Boosaaso gudaheeda
Karkaar ilaa Boosaaso.
Inaad reeraha naga daayo.
ka bilaabaya naadir, Boosaaso gudaheeda Ayaynu ka bilaabay.
Gudaha iska badaaba. Boosaaso gudaha iska badaa, Boosaaso deegaan ahaanta yaale, dalkaa yaale, Boosaaso ilaa Carmo yaale, dadnimo ma jeerteen malaha.
Inadeerow, Carmo waxa hoos tagta degmada la Ceel Daahir baa hoos tagta, Ceel Daahir iyo Carmo. U kaadi, u kaadi.
Maya. Boosaaso ilaa day aniga su'aasha ku weydiiyo fahan, Boosaaso ilaa Carmo, dhulkaa ilaa Karkaar ilaa maxaa Nugaal, dad cidda iskale yaa waayo, dad ma jeerteen ma yihiin.
Walaale jidka, walaale jidka u kaadi, jidka wadada dheer.
Jidkaa dheer anaa jillaacsanaynayo, habaa iska kaa qaldane. Wax populationka u badan baana Boosaasana nin Cali Salebaan oo majeerteena baa guddoomiye u ah. Meesha madaxa meel u saraysana ma jidheen ninkaasana waa dadka populationka u badanna waa dad majeerteena waxa ugu
Boqorka inaad baarqabku balladar mudh yar gal, inaad mudh yar gal baarqabku. Anigu horta gabadh Dhulbahantaaba labadaydi garab baa tihiin, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baa tihiin, labadaydi garab baa tihiin. Marka anigu si cadaalada u hadlo, horta Carmo waxa ka weyn degmada la yiraahdo Ceeldaahir iyo Carmo way isku dhigmaan, aan isku dhinaca way isku dhigmaanba, labadaba isu reebay. Gudaha aan ka hadlay anigu wax banaanka xagga marka laga tago, aan xagga jidka dheer ee wadada la aadin ee xagga la aado waqooyiga ee waxa dega oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, inta degmay kuleeyihiin hadda ma seexi karo, laakiin gudaha magaalada aan ka hadlaya.
Magaalada horta toddobada ilmaha Dhulbahanta maahana, inta kale way degaan. Anagu de waxaan ku nimaano degaamo hoostaga Boosomali, laakiin waa degnaa. Ee anugu intaas ka tegay. Magaalada horta bilicdeeda inta u badan dashishaa leh. Dashi hadda saldhigga dhexe dashishaa bixiyey, xusbitaalka weyn oo ka shaqayn jiray dashishaa bixiyey, ee airportka. Marka magaalada sida loogu soo horreeyey ee dhismadii u horreysay cidda ka bilowday baa loo baahan yahay. Cali Salamaan wuu degaa waa haa, laakiin magaalada cidda inta bilicda leh ee faras magaalada de magaaladu ka shidan tahay bay cidda degtaa loo baahan yahay. Warsangeli marka sida xaqiiqda laga hadlo, Boosaaso barhkooday degaan, reerka Dashisha bar buu degaa, reerka Majeerteen bar buu degaa, reer kaloo Jambeelayaha waa degaa, Geesaguulla waa degaa, Liibaan Gashaa degaa. Horta ma tirin karo, wallaahi bilaah. Marka hayaydan orani Warsangeli Boosaaso ma dego, waxna kuma leh. Wase uu ku leeyahay Warsangeli oo inta ugu quruxda badan buu ku leeyahay, ilaa suuqa Xiniyo Warsangelinta laga soo qaado, ilaa xerta, ilaa laanta hawada. Marka dhinaca xaggaas waxay ka galaan Cismaan Maxamuudka, xaggana waxay ka galaan hotel Xamdaan.
War horta Su'aal ma idin weydiiyaan, adeer?
Aada weyn.
Su'aal ma idin weydiiyaa idinkoo raalli?
Nasrullah, adigu goosha su'aal baan ku weydiin, adeeray.
In adeer,
Maalintii la isku xabadeynayay ee garoonka, mataqaana garoonka airportka diyaaradaha, mataqaana diyaaradda soo degaysay.
Waa siyaasiyiin baa bixiyey airportka diyaaradaha.
Diyaaradda soo degaysay nimankii diiday, mataqaana, oo yidhi soo degmayso, nimankii yidhi soo degmayso isku laayay oo badan ku dhamaad, magaranaysa nimankaas?
Cismaan Maxamuud bay ahayd, laakiin ugu horreyn yaa bixiyey baa
Haddaba dhegeyso, haddaa ku dhamaystira. Haddaba in adeeray dalka Boosaaso waxa soo galaya dibadda hadday kasoo gadarada kasoo galayaan iyo hadday bad kasoo galayaan, Majeerteen baa u armiya madaxana.
Dee inaad Majeerteen baad iska dhahaysaa.
Majeerteen baa
Inaad horta dhegayso, dhegayso horta dhulka marka hore yaa qabsaday baa taala.
War in adeeray in adeeray gooshoy In adeeray maaha.
Inaad rugtaan inaad belukaada, inaad anagu waan iska kaftamana, cidna caayimayn.
Waree dhacay.
Inaad horta dhulka marka hore yaa qabsaday? Hadda Majeerteen ha iska dhihin. Garoonka dhan ee waxa weeye magaalada Boosaaso waxa bixiyey
Hadda dalka anaa dalka u amra, dalka u amraa oo soo taliya.
Waaskii dhammaa dishaa bixiyey.
Shay horta waxaa la yidhi, fiiri, Laascaan hadda gudoomiye waa nin Dhulbaantaasoo gudoomiye uma aha haadhadii.
Aada weyn.
Soo magaala marka qofku hadduu okay, marka magaalada ninka u sarreeya oo populationka u badan baa ah. Aniga xilka hadda gudoomiyaha Boosaaso cid iguma qabsan karto. Aniga Warsangeli iyo Dishiisha haddii xataa iguma qabsan karaan, laakiin way ila degaan, kuma diidani. Laakiin dalkan dhan aa ka sheekeynayso dhan aniga Majeerteen baa xukuma. Hadda aeroboorkan xabadda ka dhacday, nin Warsangeliya yay soo degan diyaaradda ma oran, kama hadlin. Nin Dishishaa kama hadlin. Niman Cismaan Maxamuud isku laayo oo yiri soo degmayso, sii degmayso. Aeroboorka sidoo kale, kantaroolka sidoo kale, maxay ahayd, dekeda sidoo kale. Marka meesha anu ka taliyo
War airportka dowladda Puntland baa la siiyey, odaygii dasha bixiyey, waaskii dhammaan waa siyaasiyiin baa bixiyey. Marka qofku wuxuu bixiyey kuma hadlo, de iyagaa bixiyey. Ma been baa inay saldhigga weyn bixiyeen, saldhigga dhexe ee ugu weyn ee Boosaaso, dhakhtarka weyn inay bixiyeen, ma been baa inaad
In adeeray iska daa leefleefka meeshaan meel Majeerteen u taliyo waa.
Wallahi anigu xaqiiqada ka hadlay inaad
Laascaana anaa leh, Laascaana dheeg baa degan haddaa ku dhoo ka war. Laascaana saan uma degan horta, miyaa i diidanta horta Laascaana deganayo?
Inaadan anigu horta tusaaleed baan ku tusaya day Laascaan waa degi kartaa in hartiya baa tahay, cidi kuma diidane. Anigu hadda Garowe miyaa dhihi karaa hadda Garowe anigu Cismaan Maxamed waa la Laakiin de anigu af ahaan ma dhihi karo Garowe anaa iskale.
Maya, day Laascaana day goosha Laascaana haddaa dheeg ka dego. Waka waka
Garowe waan la dega anigu Cishe Maxamed daanteedaa kale sidaasoo kale Wasangelina u degan yihiin, wayna kula leeyihiin.
waka hadda isfahanay.
Inta degma aad ku leedahay in lagiyo way ku leeyihiin.
Sax. Hadda isfahanay, hadda isfahanay. Dhulbaahante ee Garowe waxay u degaasaan caadi ahayn, haddana saa ay tahay niman Majeerteen ale ma dhihi karaan Dhulbaahanta annaga ale ee Garowe. Waa sida saxda ah.
Ma inaad waa taas aniga waxaan ka hadlay Dhulbahantaan ka hadlay, laakiin Warsangeli Boos oo kula leeyihiin inaad Ilaahay baa laga baqay inta degma aad ku leedahay way ku leeyihiin.
Sida saxda ah waaye. Hadda Maya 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 Ilaa ma laha aniga meeshaan ka taliyo.
Tirsan kartaa wallaahi haddaad isku guri tirsataan Ma kala badanaysaan wallaahi, anaa huba haddaad isu guri tirsataan ma kala badanaysaan idinkii Majeerteen.
Xilkuma igu qabsada waa yahay. Iska daa waxaas adeer, Majeerta Ilaahay
Majeerteen ma kala guri badanaya hadday Boos isku tirsadaan.
Waayahay, gooshaay mudiigal wax yar mudiigal.
Anaga dhinac degan Laascaanaa leenahay anaga saca laga bilaabo.
Baar qabow, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Fiiri. Fiiri, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Hadday saa noqoto gooshay anna Laascaana kugu haystaa.
War dhegayso baarqabow, Laascanada haddaad ku dhimatay, dhegayso, Laascanada haddaad ku dhimatay waabad leedahay inaad yaa kuu diiday. Qofku meeshuu ku dhinto, wiil kastoo hartiyo Laascanood ku dhintay waa inaad iskale oo dhiiggiisu yaallaa oo waxaan ku wuri dhiiggiisu iyo dhiicaankiisiba yaalla oo dhiiggiisu yaallaa. Marka inaad muhiimadu waxay tahay hartinimadu waxay ku qurux badan tahay u kaadi inaad u kaadi. Hartinimadu waxay ku qurux badan tahay in la is saarnaado, inaan la iskala gurin bay ku qurux badan tahay. Haddii la iskula guro inaad ceebo badan baa soo baxaya, wallaahi bilaahi tullaahi. Marka inaad iswata iswadkaad ku qurux badantihiin.
Goosha faqishin SSC deegaan intee ku leeyihiin? Mise deegaan yar bay leeyihiin? Ma ku badan yihiin mise ku yihiin xoogaa?
Shilku dheeraada waa niman oo dhale weyna nala degaan, ayagaa Sool lale, Sanaag nale, waa ragga, waa dadka iyaga, waana nala degaan. Anagu ma orano ma lihidin, waanu leenahay baan dhahnaa. Adigu halkaad leedahay
Anna marka in adeer iyaga dadka igu soo dhisayso, anna dadkaan wato, Anna dadkayga waa wadanaya, anna dadkaagu wado, maxaa faqishin wado, anna dadkayga waa wadanaya.
dowladaada qabiil ka dhigaysid u kaada. Wado adigu dadka halkaad Adigu qabiil dadka ka dhigaysid, adigu dadka halkaad qabiil ka dhigaysid, anigu qabiilba kama dhigayo. Ninka wiilka waxaan leeyahay fuqushini, adaa Sool iskale, adaa Sanaag iskale, adaa Cayn iskale, meel walba adaa iskale. Wiilka Warsangeli sidoo kale, wiilka ma jiro, laakiin adiga baa iska dhigaya wax yar iska dhigayo, dadkii baa lagu dagaalay meesha.
Siyaasadda isla qaran igada aniga biyo raacayso gooshay, ana kuwa hartiga yarkaa jiido, anna hartiga yarkaa jiidanaya, igada ciyaarta banooniga dhexdeeda taala.
Waayo maya.
Anna waxay jeedin
Waa niman Maxamuud Harti way nala sibeen, Maxamuud Harti iyo Maxamed Garaad iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti.
Hadda waa jiidanaysa, anna maa jiido.
Siciid Harti bay
Hadda waa wadata, anna maa jiido, dhinac ayaa ka jira, dhinac ayaa ka jiiday, dhinac ayaa ka wadanaya waxayga, anna dhinacaa ka wado. Maxaa kale? Maamul baanahay, maamul baanahay, wabillahi tawfiiq. Wax isku darsano niyo, naga daa ciyaarto.
Dadka kale aynu hadalka siino, soo dhawaad inaada.
Waay walaal goosha.
Wallahi ma Inaad kumadkaada ugu rifteena inaad soo dhawo.
Aad baan u dhowahay. Waa dhowahay walaal, aad baan idin salaamay dhammaantiinba.